Runtii waa su'aal muhima weya. Xaqiiq waxaa ah adduunkan aynu ku noolnahay cid maantay mabda'eedii iyo nidaamkeedii iyo maamulkeedii nabadgelyo.
Waxaa maalmahan baraha bulshada qabsaday waraysi lala yeelanayo mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab ee lagu magacaabo Mahad Karate. Mahad Karate hadalladiisa waxaa laga dheehan karaa hadalladii Khawaarijta ee inta badan ay adeegsadaan ereyga ah "Ina alxukmu lilah."
Qasad kuma dhimanin, laakiin dagaal meel uu ka dhacay way adag tahay in la yidhaahdo aaladdii la isticmaalahayay ayay dadkani ka badbaadi karaan, way adag tahay.
Maxaad democracy u diidantihiin?
Way iska fududahay. Democracygu waxa weeye waa diin gaalo wa. Annaga mabda'eenna iyo waxaan ku noolnahay cid maanta mabda'eedii iyo nidaamkeedii iyo maamulkeedii nabadgelyo ku haystaan ma jirto.
Amarka Ilaahay waxay doonaana iska sameeya. Balse Shabaabku ma ahan niman inta badan hadafkoodu yahay diin, balse waa dagaal aan dhammaad lahayn. Si kale haddaad u fiiriso, waxaad mooddaa hadalladiisa qaar inay yihiin kuwo inta badan lagu beegsanayo nabad la'aanta Soomaaliya, kamana go'na inay heshiis la galaan Soomaaliya.
Macnaha meesha ka socdana waxa weeye xaqiiq macno la fahmi kara. Meeshan waxaa ka socda duulaan dadkii diintoodii lagu soo qaaday, laakiin dad muslimiin isdilahaya meesha. Waxaan ku abtirsanaa waa noo diidahay maadaama ana dad muslimiina, muslim iyo dimuqraadiyad meel ma wada galaan.
Ee ila dhammayso warkiisa.
Dimuqraadiyad waxa weeyaan xukumkan iyagaa iskale, shacabka iskale. Annagana waxaan aaminsannahay in alxukmu ilaa lilah.
Ma isleedihiin idinku sida Daliibaan baad Soomaaliya qabsanaysaan? Rajo ma idinku jirta ah inaad Soomaaliya qabsataan guud ahaanba?
Waa waxa aan higsanayna weeyaan inaan insha Allahu tacaala aan Soomaaliya inaan qabsanno, waan higsanaynaa insha Allahu tacaala.
Ma isku dayaysaan inaad wada hadal la gashaan dowladda?
Annagu sideedaba nimankan dowlad kama aaminsanin. Cumuumanna waxa weeyaan cid kasta oo shareecada Ilaahay noo diiday inaan la hadalno la hadli mayno. Ciddii Ilaahay shareecadiisa noo banaysa la hadalna waa la hadli doonaa insha Allah waqtigeeda.